Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena 14aad ee Microsoft Word. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Wordka. Casharka ka horey waxaan kusoo qaadanay wax la yirahdo columns ama newspaper column, ama waxaan kusoo qaadanay sida warqadda loo kala qaybiyo, xogta labo saddex looga dhigo, iyo sidoo kale sida line loogu sameeyo, xariiq loogu sameeyo aan kusoo qaadanay. Casharkeena maanta, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, waxaan ku qaadanayna wax la yirahdo spelling and grammar. Spelling and grammar ayaan ku qaadanayna ama spell check. Okay, ugu horeyn horta aan soo furno, waa maarata Microsoft Wordka aan soo furno, gudaha aan usoo galno. Okay, gudaha markaan usoo galno, wejigan hore ayaa inaga soo horbaxaya, waa naqaanaa wejigan. Marka waxaa jirto laba shay, wax la yiraahdo spelling and grammar, iyo sidoo kale waxaa jira wax la yiraahdo spell checking. Micnaheedu waa maaragta nidaamkan hadda aan isticmaalayno ama hadda aan rabno inaan sameyno loo yaqaano spelling and grammar. Waxaa waaye xogtaada markii aad qorato, documentigaaga aad dhamaysato, waxaad u baahan tahay inaad hubiso waxaan grammatical ahaan iyo spellingkooda ma saxan yahay ama waxbaa ku jiro, inaad iska hubiso. Haddii error ama wax spellingkiis uu qaldan yahay hadduu jirana, isagaa soo qaban doona. Grammatical ahaan haddii uu qaldan yahayna, Wordka isagaa kusoo qaban doona. Nidaamkaas waay. Okay, nidaamka marka waxaa hoos imaada waxa loo yaqaano waxa la yiraahdo correct misspelled words. In marka tusaale wuxuu kuu soo qabtay ama wuxuu kuu soo saaray erey qaldan uu kuu soo saaray ama spellingkiisa uu qaldan yahay, ereygaas sidee loo saxaa? Iyadana waan raacinaynaa, insha Allah. Marka aan ku horeyno waxa la yiraahdo spelling and grammar. Marka way xadidan tahay awooddan, waxay ku xadidan tahay luuqadan Englishka ay ku xadidan tahay. Tusaale, haddii af Soomaali uu kuu qoran yahay Wordka ama maarata Microsoft Word, shirkadda ma aqoonsana ama systemyada ma barna luqada Soomaaliga ma barna, all waxay ka wada dhigayaan error ayay ka dhigayaan. Laakiin haddii waxa kuu qoran ama xogta aad isticmaalayso haddii ay ku qoran tahay luqada Englishka, systemkan ama maarata badhankan markaas ayuu ku caawinaya oo ah inuu markaasi kaa hubiyo spellka iyo waxyaabaha inuu kaa hubiyo ayuu kaa caawinaya. Okay, aan isla soconno. Haddii aan u baahanay marka taa inaan sameyno, waxaan imaanaynaa horta meeshan ay ku qoran tahay review. Halkan ayaan imaanaynaa. Review markaan imaano, qaybtan proofingka fiiri, qaybtan ABC falarta tickta ay saarantay spelling and grammar, badhankan ayaan ku dhufanaynaa. Shortcutna wuu leeyahay oo F7 ah. Badhankan markii aan ku dhufano, isla markii waxaa inoo soo booday, fiiri, daaqadan inoo soo booday noo sheegayso Microsoft Word. Okay, fiiri, spelling and grammar check is complete. Macnaha wuxuu ku leeyahay higaadaadu ama ereyadaada iyo sidoo kale grammarkaagu waa lagaa hubiyey oo wax qaldan ma jiro. Fariintan haddii ay kuusoo baxdo, micnaheedu waxay tahay wax error ah ma jiro. Waa isla fahni, soo maa? Okay, waxaa isku dayaynaa marka ama waxaan sameynaynaa, waxaan qaldaynaa erey ayaa spellingkiisa qaldaynaa. Haddii uu ina soo qabanayo, haddii kale markaas ayaan ku ogaanayna. Hadda wuxuu inoo sheegay waxba inaysan jirin. Okay, u dheeraamayno. Halkan online-ka ah meeshana waxaa ka dhigaynaa double L ayaan ka dhigaynaa. Fiiri, ereyga inuu qaldan yahay isla markii waxaa ku ogaanay hoos muxuu marsiiyey, xariiq yaro maarata casaana ama guduuda ayuu hoos ka marsiiyey, taasoo micnaheedu sheegayso in ereygan uu qaldan yahay. Hadda aan ku laabano meesheena marka. Okay, aan dhahno spell and grammar. Fiiri, isla markii muxuu sameeyey? Wuu ku calaamadeeyey. Fiiri, sidoo kale halkaana fiiri, halkaana wuu kaaga soo qabtay. When you click online, mujida ereygan online wuu qaldan yahay ku leeyahay macnaha. Isla fahni, soo maa? Okay, wuxuu ku sameynaa marka suggestion, soo jeedin ayuu ku sameynaa oo ah waa maarata screenka. Mujida screenka inaad tagto, aad maarata spellingka aad iska soo hubiso ama inaad bedesho intaba. Okay, waxaa sameynaya marka halkaagaagan ayaad imaanay, kadibna wixii kaa qaldan aa iska saxay. Isagu wuu ku tilmaamaa, laakiin wixii sixitaana adiga. Fiiri, hadda ereyga markaan saxay daaqada horey kasoo booday. Okay, mujida Kadibna okay ayaan leenahay. Okay, erey kale aan qaladno. Okay, design. Okay, meeshaas h ayaan gelinay mujida. Okay, mar kale aan ku laabano. Waa maaragtay halkan aan imaano. Halkan markaan imaano, fiiri, isla markii ereyga designer horu kasoo qabtay, halkan wuu naga siiyey mujida. Ereyga design, ereyga qaldan waa kan. Ereyga waa maarata nidaamkan ayuu u qoraya kuleeyahay, wuu kusoo jeedinaya. Marka waa iska saxaysaa, halkaasaa imaanay. Wixii markaas kaa qaldan oo kale waa iska saxay ama wixii dheeraadka iska bixinay. Kadibna fariintan uu ku siina oo ah "Spelling and grammar check is complete", taasoo micnaheedu yahay wax error ah ma jiro, waa lagaa saxay. Waan isla fahanay intaan. Okay, spell and grammar waa badhan yaroo iska koodad. Waa maarata markii hawshaada aad dhamaysato kale, hal mar inaad tick ku siiso, kadibna wixii error oo kusoo qabanaya, waa maarata ereygoo saxanna hoosuu kaa siinaya. Okay, tusaale waa maarata hadda ereygan. Okay, waa maarata aan iraade ereygan style oo kale, waa maarata double l aan dhaho. Fiiri, ereyga style wuu qaldan yahay. Ereyga markuu kuu sheegay ereyga qaldan, markuu kuu sheego, wuxuu kuusii raacinaya soo jeedinuu kuu sameyna oo ah ereyga isagoo saxan waa nidaamka. Marka ereygoo saxan aan qaadanay, halkan aan tagno, hadda spell and grammar aan ku dhufano. Fiiri ujeeda, ereyga styles, ereyga qaldan waa kan. Suggestionkiisa muxuu kusoo jeediyey? Ereyga inuu nidaamkan uu u qormo waa iska saxay. Marka ujeeda, wuxuu kuu sameeyey laba shaqo kuu qabtay. Kow, in ereyga qaldan inuu kusoo qabto, sidoo kale ereygaasi marka inuu kuusii sheego nidaamka uu ku saxan yahay. Kadib waa maarata shaqadaada ada qabsanayo, waa maarata nidaamkaas ayaa iska sameynaya. Kadibna wuxuu kuleeyahay hawshaada waa lagu dhameeyey. Intaan waa isla fahanay. Marka intaan waxaan ugu faa'iidaysanaya, waxaan raacinaya waxa la yiraahdo sida loo saxo ereyga kaa qaldan. Tusaale, hadda aniga ereyaan tiraynay, nidaamkaasaa sameynaynay, laakiin waa maarata halkan aan imaano. Hadda ereygan pictures oo kale ayaan qaldeynaa. Ereygan pictures aan qaladnay, waxaan kusoo darnay ereyga i ayaan kusoo qornay. Marka waxyaaba waxaa jirto ishaadu ay qaban karto. Tusaale, hadda pictures oo kale waan ujeednaa, waa maarata inuu qaldan yahay. Calaamadan hooseyno way noo muuqata xogtu. Marka waxaadan kala garanayn meel ay qaldan tahay meel kale, markay xogta turada ay ka badan tahay, waxaa sameynaynaa marka halkaan aan imaanaynaa, right click aan dhahaynaa. Right click markaan dhahno, waa kuwan ereyadoo saxan. Inaad dhahdo pictures ama inaad dhahdo picture is pictures oo kor inaad kii ka geliso nidaamkan. Marka midka saxan ayaa qaadanaya, pictures aa leedahay, waa ka nidaamkaasna waa loo sixi karaa. Kolley waa maarata waxaan u maleynayaa spelling and grammar waa maarata badanaa war ay u badnaayeen, laakiin waa badhanka yariisko sida fududka loo isticmaali karo waaye. Cashirkeena 14aad halka ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment ee taqabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.